Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkani oo ah xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa warfidiyeenada kula hadlay afhayeenka xisbigaasi Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu shacabka Somaliland cafis weydiisto, isagoona ku sababeeyey warar sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Waxaad ka warqabteen si guud labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediye Abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Qodobka 129 waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2 sanno ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo. Siduu sheegayay guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dhag raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dhag raariciyaan oo ballankeennu noqdo beritoole iyo baarlamanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixi. Fariinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland: mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha baarlamanku maaha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wuxuu u tegay dana isaga u gaara. Wax ogaala uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo madaxweyne Biixi. Waxay ahayd wax ku kooban qofof, qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn.
Geesta kalena afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu sheegay mowqifka xisbiga mucaaradka Wadani uu ka taagan yahay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa ay ka taagan yihiin shacabka Somaliland.
Mowqifka xisbiga Wadani: xisbiga Wadani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Somaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 127 oo sheegaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu midaan gorgortan geli karayn inay tahay, midaanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. Ummadda Somaliland masiirkeeda ayuu xisbiga Wadani mar kastaba ku shaqaynayaa. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Wadani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Wadani ka taagay. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda, waxaan ummadda ugu hambalyeynaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan.
Cayduruus Maxamed Axmed, Goobjoog, magaalada Hargeysa.